Freemason Fortunes.
Halow, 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 Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo Freemason. Alaaba waxaad naga sugtaan warar xaqiiqada ku qotoma inaanu idinla socodsiino oo wixii kasoo cusboonaada geyiga Soomaaliyeed ama quseeya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, kuwa jooga Jabuuti iyo kuwa jooga Jigjiga iyo kuwa jooga Jamaame iyo kuwa jooga Jowhar iyo kuwa Hargeysa jooga, kuwa Boosaaso jooga, kuwa jooga NFD ee Kenyaatiga ah iyo kuwa Muqdisho jooga ama Boosaaso. Soomaali weyn, Baydhabo, Beledweyne, Buulo Barde, Beled Xaawo, Badhan, Boorama, Burco, Buuhoodle, Bacaadweyn, Bandiiradley, Bu'aale iyo meelo badan oo kale. Caawa waxaan idiin soo gudbinaynaa colaad cusub oo laga shaqeynayo inay dadka Soomaaliya dhex marto, oo la sheegay in ay dad siyaasiyiin ay ka dambeeyaan dagaalkaas oo laga horinayo inta u dhexaysa gobolada Togdheer, Sool iyo Nugaal, ama magaalooyinka Burco, Laascaanood iyo Garowe. Dhinacyada loolanka dhexeeya ku hirdamaya waa Puntland iyo Somaliland. Arrinta ayaa weji cusub isu bedeshay kadib markii ay kastamka magaalada lagu magacaabo Tukaraq ay la wareegtay oo weliba si xooga uga faramaroojisay Somaliland maamulkii halkaa hore uga talin jiray Puntland. Puntland ayaa iyaduna dhinaceeda dagaal ku baaqday, halka Somalilandna sidaasoo kale jawaabta ay ugu celisay inay dagaal la geli doonto. Istuurtuur iyo hadallo siyaasadeed oo hawada laysu mariyo kadib, waxay arrintaasi soo dhaweysay in uu dagaalkaasi weji dab cusub yeesho, iyadoo wixii maalintii hore dhacay aysan wax ka dambeeyay dhicin. Haddana Puntland ayaa waxay u aragtaa qadaf in lagula kacay oo Somaliland kula kacday. Owl waxay heshiis ku ahaayeen labadan garab inaan dagaal soonaha ka dhicin. Dadka deegaanka degan oo iyagu labada qayboodba wax kaga jiraan, laakiin sida Soomaalidu ay ogtahay dhammaantoodba diidan inay ka mid noqdaan labada maamul ee dhinacyada, kuwaasoo iyagu markii hore samaystay maamul la yidhahdo Khaatumo State, maamulkaasoo waxba ka socon waayeen duulaan qaawan oo labada dhinacba kaga yimi darteed, dowladda federaalka ah oo wax taaga u weyday ama wax horumarineed ama aqoonsi ah maamulkaasi u weyday. Puntland ayaa iyadu sheegata inay dadku isku isri yihiin, dhulkanna hore uga talin jirtay Sool, koonfurta Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle gobolka la yidhaahdo, inkastoo ay Somaliland dhul ahaan xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyadu ku doodeyso ama sheeganayso.
Freemason Fortunes.
Haddaba waxaa arrinta weji cusub yeelatay markii ay Puntland muujisay dhaqdhaqaaq ciidan oo u muuqda inuu ka duwan yahay mid dowladeed ama mid maamul, kaasoo ay Puntland qayladhaan qabiil iyo durbaan qabiil tuntay, iyo Somaliland iyada qudheedu aan waxba ka yaraysan oo qabiilka si dadban u isticmaasho iyadu, kana xadaarad duwan Puntland. Oday dhaqameed ka soo jeeda gobollada ama deegaanada ay diriirtu ka taagan tahay ayaa iyagu waxay taageero buuxda siiyeen maamulka Puntland, iyaga oo hanjabaad dagaal iclaamin ah jeediyey. Maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu ciidamo 3000 oo askari kor u dhaafaya kasoo ururiyey gobolada Bari, Highland oo Badhan ah, Karkaar oo Qardho ah, Garowe, Oo iyada Nugaal ah iyo Mudug. Waxaa iyaguna la sheegay deegaanada hawdka sida Galdogob iyo deegaano hawdka ka xiga gobolka Mudug in laga keenay iyagana ciidamo. Dhinacan kale ee Buuhoodle ayaa la sheegay ciidamo aan tiradoodu badnayn in laga ururiyey. Puntland, sida ilo xogagaala ama goobjoogayaal aan wareysanay ay noo sheegeen, waxay ururisay ciidan ku dhow 3000 oo askari. Waxaa kaloo jira gaadiid dagaal oo dowladda federaalka ahi Puntland ugu deeqday muddo hore, sanad ka hor, 2 sano ka hor, intii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya Xasan Sheikh. Taakuladaas ciidan oo Turkiga iyo dowlado kale ay iska kaashadeen, taas oo looga gol lahaa inay Puntland iskaga difaacdo qoladan xag jirka ah ee urur diimeedada xag jirka ah sida Alqaacida iyo Al-Shabaab. Agabkaas military ee la siiyey waxaa ku jiray diyaarado nooca dagaalka ah oo loo yaqaano helicopteriska oo tiradoodu ay afar tahay. Puntland ayaan iyadu markii hore saxiixin inay u isticmaali doonto dagaal ka dhan ah qabaa'il ama maamul. Markii hubkan la siinayey, heshiiskii ay dowladda federaalka kaga qaadatay iyo dowladaha deriska uu ahaa inay kula dagaalanto argagixisada caalamiga ah. Laakiin waxaa la sheegay magaalada Garowe airport cusub oo laga dhisay inay afar ka mida diyaaradahaasi joogeen 3 casho ugu dambeysay, iyaga oo ka qeyb galay dabaaldegii lagu soo dhaweynayey madaxweyne Farmaajo ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo iyaguna meesha ku jirta in qayladhaantaas kadib Somaliland cabasho badan ay u dirtay beesha caalamka oo ay u aragto in maamulka Puntland uu dagaalka u galay qaab saddex weji ah. Waa marka koowaade, ase maamul ahaan ama Puntland ahaan dagaalka weji maamul bay ku galeen bay yidhaahdeen reer Puntland. Marka labaadna waxay tumaysaa Puntland durbaan qabiil oo ah in la ururiyo maleeshiya beeleed, dagaalkana sidaa lagu soo geliyo. Marka saddexaadna inay taageero ka helayso bay sheegeen Somaliland dowladda federaalka ah oo Puntland ay caawin doonto. Somaliland ayaa waxaa iska daba hadlay saddex wasiir. Wasiirada Somaliland ee hadlay dhammaantood waxay markan hadalka u dhigayeen si aan looga baran. Markastoo uu deegaanada ka soo cusboonaado dirir colaadeed, waxay Puntland ahayd mid gacan ku gabad ah. Hadallo qabow oo maslaxadeedna way ugu jawaabi jireen ama hawada u marin jireen, iyagoo inta badan looga bartay "waxaanu cambaareynaynaa Somaliland". Haddaba saaka weji kale ayay arrintu yeelatay, iyadoo ay Somaliland maanta leedahay waxbaanu cambaareynaynaa, Puntlandna waanu dagaalamaynaa. Dhinaca Somaliland xogogaal dowladda ka mid ah iyo kuwa kaaga dhow waanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Waxay noo sheegeen in ay Somaliland, maadaama ay doorasho ka soo baxday, aysan wax dhaqaale ahayn, laakiin dagaalkan oo weji qabiil yeeshay darteed uu 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah ku baaqay nin la yidhaahdo Ina Aw Siciid oo haysta shirkadda internetka iyo isgaadhsiinta waddanka Jabuuti, laakiin dhalash ahaan kasoo jeeda beesha dhexe ee Isaaq, kaasoo ay isku beel hoose yihiin madaxweynaha wakhtigan talada haya Somaliland. Ina Aw Siciid ayaa isagu wuxuu Somaliland ka hirgelinayay mashruucyo badan oo ay ka mid tahay qeybta internetka, si uu uga saaro meesha shirkadda Telesom oo wakhtigan iyadu ah shirkadda keliya ee reliableka ama lagu kalsoonaan karo ee haysata inta ugu badan isgaadhsiinta iyo internetka Somaliland laga isticmaalo. Ina Aw Siciid ayaa isagu wuxuu kaga faa'iideysanayaa, sida naloo sheegay, lacagtan ee dhaqaalahan uu ku bixinayo difaaca waxa ugu yeedhay Somaliland inay u bannaanaato Boos uu kusoo geli karo ganacsigiisu Somaliland, hawadana uu kaga saaro kuwii hore, shirkadii hore ugu jiray. 3da milyan ee dollar ayaa la qiyaasayaa inay Somaliland ugu talagashay bajetka ay ku dagaalgali doonto. Waxaa isaguna hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo wasiir kale oo isaguna kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle, oo dhammaantood qiray inaysan Somaliland wakhtigan dagaal diyaar u ahayn, dagaalna aysan geli karin, maadaama ay kasoo baxday abaaro, siciir barar iyo doorashadii ugu dambeysay oo ay ku kala baxeen axsaabtii ku dagaalamaysay ama ku tartamaysay kursiga iyo hoggaanka Somaliland. Arrimahaas oo dhan marka laysku soo wada duubo, waxay u muuqataa saansaantaasi inay dadka soo xusuusin doonto dagaaladii hore loogu riiqmay ee dadka Soomaalida dhex maray, kuwaas oo xanaf iyo xanuun badan dadka dhexdiisa kaga tegey. Annagu ka Freemason ahaan ama channelka iyaga dadka ku xidhan, waxaanu mar walba eegnaa waxa dadka danta ugu jirto. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay isfahmaan oo dagaalka sokeeyaha ah ee mar walba aan natiijada laga gaadhin, laakiin siyaasiga ah ee siyaasadda iyo danaha gaarka laga leeyahay in laga foojignaado. Wixii wara dambe oo arrimaha iyo umuuraha kale ee geyga Soomaaliyeed kasoo cusboonaada, ha u daymo la'aan hana ka fogaan Freemason Channel. Waa channelkaaga, waa channelkayga, waa channelkeena. Like, subscribe iyo share intaas waad nagu caawin kartaa. Meel kastoo joogto Soomaali waa salaamaynaa. Fii amaanillah.